Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda maaliyadda, hanti dhowraha qaranka Somaliland iyo weliba sidoo kale xisaabiyaha guud ee qaranka, maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa maanta si rasmi ugala wareegay ganacsatadii iyadu maamuleysay haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera. Ayaa iyagu si rasmiya ugala wareegay ganacsatadii iyadu maamuleysay haamaha kaydka shidaalka Berbera. Munaasabadan xilka ay kula wareegeysay xukuumadda Somaliland oo ka dhacday hoolka shirarka haamaha kaydka shidaalka Berbera, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid a shirkadaha iyagu maamuli jiray haamaha kaydka shidaalka iyo sidoo kale shaqaalaha haamahaasi. Ugu horreyntii isagu waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha shirkadda Waraabe Company oo isagu ku hadlayay afka shirkadahaasi maamuli jiray haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera, kadib markii iyagu kasoo xaadiri waayeen goobtaasi xilka lagula wareegayey.
Wixii aanu markaa itaal haynay waxaanu isugu geynay in aanu dhisno haamo aanu wax ku kaydsanno, aanu ka dhigno. Maalintaa waxaanu kula wareegnay 6000 oo batroolah ayay qaadayeen haamuhu iyo 12,000 oo dhiisala ayaa haamaha markaa noo shaqaynayay. Kuwaa markii aanu 16kii batroolka ahaa, 16kii kun waxaanu ugu talagalnay, waxaanu gaadhsiinay 57 batroolkii, waxaanu gaadhsiinay 13,000 oo mitir cube. Inta kalena waa naafto, dhowr iyo soddonka kale. Waxaa tacab baanu u dhignay. Waxaanu ganacsatadii mid wal oo meel joogaba lacagtoodii waanu ka soo furray.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay maariyaha cusub ee loo soo magacaabay haamaha kaydka shidaalka Berbera, Xasan Axmed Ambesey, iyo sidoo kale barasaabka gobolka Saaxil, Axmed Cismaan Xasan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa kaloo isagana aan u mahadnaqayaa qoladii meesha hore u haysay. Bog baa la odhan jiray, annagana bood baana la yidhaa hadda. Kolkaa qoladaa aanu xilka kala wareegaynana waanu mahadnaqayaa. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa anigana inuu xilka ii fududeeyo hawshan aan qabtay. Dadku had iyo jeer haama ay ka hadli jireen hawshaa, markaa in horta hadalkeedu uu yaraaday Ilaah baan ka rajaynayaa. Xilkaa horta isagaa siduu Cali u sheegay waan guddoomay. Halkan markaynu eegno horta waa weel, weella waxbaa lagu shubtaa. Waxaa la yidhaha budo kii haya iyo biyo kiistaa waa isku baahan yihiin. Ganacsatada iyo dawladdu ma kala maarmaan. Ganacsatada dawladdu way u baahan tahay, dawladduna ganacsatada way u baahan tahay. Raggii aanu asxaabta ahayna Cali nagala joogo oo maanta aan halkan qaar joogin, waxaan leenahay waxba inagama xuma.
Laakiin gacan ku hayntii iyo maamulkeedii uunbaa la leeyahay, unbaa laga wareejiyey oo gacanta dawladda kusoo noqday. Maxaan ku dhaha, wixii kalena waa sidaa dee horey baa loo kala saxeixday, waa wax dhammaaday oo lagu heshiiyo, wax dhibaatay aanay ka taagnayn. Aadna waan ugu mahad celinaynaa ganacsatadii gacanta ku haysa, meel fiican bay soo gaadhsiiyeen runtii, waxay qabteenna waa muuqdaa. Maxaan ku dhahda, halkaasunbay dawladduna ka sii qaadaysaa, ka sii wadi doontaa.
Gebagabadii isagu waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, Xasan Sacad Saajin, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Laakiinse de qarankuna haddaad wax dhisteen, wax qabateen, qarankaad wax u qabateen, taana waa laydinka mahad celinayaa. Waxaan odhan lahaa ugu dambayntii, si fiican bay arrintu noogu dhacday, sidaan filayna si ka sii fiican bay noogu dhacday. Mid uun baan laakiinse ballan qaadaynaa, nimankii ganacsatadii hadday u haysteen oo qaar u hadlaan waana la boobaya, wax la isboobayaa ma jiro. Madaxweynahan dhafaantiisa ayaan ka hayaa, iisoo si fiican usoo xisaaba. Nimankaasi waa ganacsatadeennii somaalitid, waan kala wareegnay, laakiinse gacanteenna iyana waxba eed ka sheegin. Taasi Cali waad gaarsiinaysaa saaxiibada, annagu waa saaxiibaan ahayne, wax dhibaatoo jiray ma jiro, laakiinse si fiicanoo nadiifa umana xisaabtamaynaa. Xisaabina laba kama wada qoslisee dee haddii xoogaa au yari jirmo au yimaado xisaabta rasmiga unbay noqonaysaa. Aan dulmina ma jirayo, wax alla wax dulmi jirayahay ma jiro.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Berbera.